Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Akhyaara, waa idinka raaligelinaa maanta gelinka hore meelaan aadaa kusoo daahay, waa idinka soo gaari waay. Marka haddaan soo dhacay, saaxiibayaal, oo muuqaalkan soo duubay bacdul casr. Saa darteed marka igu qaata, waa rabay inaan dabcan fakta hore muuqaal in la wadaa, waa ii suurageli waas, meesha aadaan kusoo daahay. Marka cudurdaarkaas idin dabcan in la wadaaga asxaabtii isugaysan oo ka warqaba in muddaa raalli aada meesha meelaan ku baashaalno oo kala war qaadaan oo ani xitaa waa idin xiisintaan gelinka hore idinka maqnaay. Marka hore aan ku bilaabnay filimka Dhurandhar. Waxaa waa tillaabsadame, waa tagay. Box Office India maqaal kasoo daabaceen soo qaadanayna ganacsiga toddobaadkiisa kuwaad uu sameeyey Taran Adarsh Sacnilk. Kadib haddana jimcada gelinka dambe Box Office India gacana taagan filimkan. Waxay dhaheen 500 crore iska daaya, anywhere uu gaari karaa. Waxaa laga yaabaa hadduu saan ku socdo xitaa Pushpa 2 in uu soo qabto. Marka Ranveer Singh iyo tiimkiisa hambalyaan leenahay. Aan isla soo qaadana marka maqaalada kala duwan lasoo daabacayo. Shabakada Box Office India waxay dhaheen filimka Dhurandhar toddobaadkiisii dabcan kuwaad wuxuu ku dhameystay flying colour Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis ganacsi waa min 25 crore ayuu soo xareeyay maalin kasto, taas oo ka dhigtay, saaxiibayaal, toddobaadkiisa kuwaad filimka inuu keenay 182 crore. Sidaan kasoo xigan karno shabakada caanka ee Box Office India, waxay dhaheen weekendiga kuwaad ganacsigiis okay u ahaa, waxaa ku jira xoogaa bacrimini waxaas, laakiin maalmaha shaqada Isniin wixii ka dambeeyay sidoo filimkan isku celiyay innaba caadi maha. Talaado, Arbaco iyo Khamiis in dabcan maalin kasta 25 crore uu keeno. Waxay dhaheen filimkan si wuxuu isku celshay extraordinary ah. Laga bilaabo jimcadiisa labaadna all time records badan ayuu sameyn doonaa, sida ay Box Office India soo daabaceen. Waxayna dhaheen 182 crore ayuu keenay toddobaadkiisa koowaad. Ninkii odagaa Taran Adarsh isagana maqaalkan ayuu soo daabay. Wuxuu Dhurandhar waa blockbuster aan waxba laga qaban karin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxa uu sameeyey weekdays waxay ka dhigantuu dhahay in taariikhda uu ka mid noqon doono filimada ugu lacagta badan. Weliba wuxuu dhahay day 7, khamiistiisa, dabcan maalinkiisii toddobaad oo khamiis ahayd, wuxuu ka ganacsi badiyay dhahay maalinkiisii afaraad oo Isniin ahayd iyo maalinkiisii shanaad oo Talaado ahayd iyo maalinkiisii lixaad oo Arbaca ahayd, sida uu Taran Adarsh uu leeyahay. Weliba filimka wuxuu dhahay waxa uu sameeyey innaba caadi maaha, ayadoo shahaadada A rated la siiyey. Sida hadda uu ku socdo, wuxuu dhahay wax kasta ayuu sameyn karaa, sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Wuxuuna soo qaatay ganacsiga uu sameeyey khamiistii, wuxuu dhahay waa dabcan 29 crore iyo bar ama 29.40. Box Office India waxay dhaheen 25 crore. Laga bilaabo Talaado 28 crore tiimka filimkan ay dhaheen, Arbaco waxay dhaheen 29 crore, Khamiis waxay dhaheen 29 crore, laakiin Box Office India 25 crore filimkan ku hayana macquule afar afar crore ay ka tuureen oo lacagtaas xoogaa bacrimiska, laakiin sidii waalid ee toban toban crore lis dheeraa ma aha. Sidoo kale tana tiimka filimkan iskale hadda waxay dabcan soo daabaceen toddobaad koowaad ganacsiga filimkan uu sameeyey inay ka dhigan tahay in uu ka tilaabo, akhyaaray, 200 crore uu ka tilaabo first week, sida ay soo daabacayaan. Marka extraordinary waa filimka Dhurandhar. Tiimka iskale toddobaadka koowaad ee 200 crore ka tilaabsiiyeen. Taran Adarsh iyo tiimka filimkan iskale waa isleeyihiin, waa hadda 200 crore ka tilaabo first week. Box Office India waxay dhaheen 182 crore. Tiimka filimkan iskalena, saaxiibayaal, waxay dhaheen 200 crore ayuu ka tilaabay, sida ay soo daabaceen. Waxay dhaheen kani waa film monster ah, manaba aanan hakaninin, all time record kastana cagta marin doono, sida hadda muuqato. Sidaa darteed marka gacana la taagay marba haddii toddobaadkiisii kuwaad 218 crore uu keenay tiimka filimkan iskale ay shaaca ka qaadeen, waa number extraordinary ah. Box Office India wuxuu maraya dhaheen filimka 182 crore. Farqi weyn u dhexeeya, farqigaasna waa saddexda maalmood ugu horeysa. Ogaada ee filimkan bacrimiska sida waalid lagu sameeyey. Dhinaca shabakada Sacnilk markii aan soo qaadan dhankoodana, ayagana, saaxiibyaal, maxay leeyihiin? Waxay dhaheen arbacadiisii kuwaad wuxuu keenay 27 crore ay dhaheen. 2 crore waxay kasoo jireen tiimka film iskale, 2 crorena Box Office India dheeryihiin, meel dhexe galeen. Marka sidaa muuqo Sacnilk maalmahan dhan ba waxay u dhexeen Box Office India tiimka filimka iskale meel dhexe istaagaan, 27 crore ay dhaheen Khamiistii. Sidaa darteed ayagana waxay dhaheen first week filimkan wuxuu keenay 207 crore, sida ay soo daabaceen, laakiin waxay ku dareen waa estimated ay dhaheen, official ma ahan. Sidaa darteed Box Office India waxay dhaheen 182 crore, Sacnilk waxay dhaheen 207 crore, tiimka filimkan iska 218 crore. Meeshaas ayaa la kala maraa first week. Farqiga weyn wuxuu ka imaa saddexda maalmood ugu horeysa oo Jio Studio bacrimis waalihi ka buuxsheen si negativity-ga filimka u dilaan. Kadib maalmaha shaqada normal noqday. Farqiga u dhexeena ujeedin afar afar crore wax weyn ma ahan badii farqiga uu kusoo aruuray. Weekendiga labaadaan sugan doonaa sida uu gapka u noqon doono. Isla sidoo kale shabakada Sacnilk waxay xog naga siiyaan filimka Dhurandhar iyo ganacsigiisa halka uu maraa suuqada caalamka. Waxay dhaheen 65 crore soo xaray toddobaadkiisa koowaad. Gross money gudaha Hindi waa 249 crore. Sidaa darteed worldwide gross wuxuu maraya dhaheen 314 crore, sida shabakada aan kasoo xigan karno Sacnilk filimka Dhurandhar. Halkaas markay noo joog, saaxiibal, point waa isla fahamnay. Waxaa bilaabata maantoo Jimcaha inuu guda galaa wiiga labaad. Box Office India waxay la soo ordeen maqaal extraordinary ah. Dhurandhar waxay dhaheen historic ayuu sameyn doonaa, taariikhda wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay oo Bollywood iska leeyihiin oo toddobaadkiisa koowaad ganacsigiisa 200 crore ka tilaabo. Sidoo kale tan waxay dhaheen Saiyaara iska daay, Chhaava iska daay, Stree 2 xitaa ugu lacag badan Bollywood iska daay, Jawan wax dhan wuu liqaaya dhaheen.
Pushpa 2 waa laga inuu ka badbaado oo 700 crore ganacsigiis uu gaaray. Marka Dhurandhar waxa uu sameynaa waali waa, saaxiibyaal. Waxay dhaheen Dhurandhar is to create history in second week. Toddobaadka labaad wuxuu ku socdaa inuu sameeyo dhaheen taariikh ahaan jimcadiisa labaad oo maanta gelinka dambe markuu guda galo, waxay dhaheen all time Friday record taariikhda oo filimada Bollywoodka uu jebin doonaa ay dhaheen. Xitaa waxay dhaheen Pushpa 2 oo jimcada labaad taariikh ahaan ugu lacagta badan afindigiis xitaa uu jebin doonaa sida ay dhaheen. Filimkaas sidoo hadda ku socda, waxay dhaheen khamiistii ayuu ka ganacsi badnaan doonaa jimcadiisa labaad, waana wax naadir oo inta badan aan la arkin. Sidaa darteed waxay leeyihiin filimka Dhurandhar halka uu dabcan baacsanayo wax qiyaasi kara ma lahan, waxayna u badantahay inuu noqon doono filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Bollywood iska leeyihiin oo toddobaadkiisa labaad 200 crore ka tilaabo. Wax yar caqabado la kulmi karaa ay dhaheen Sabdiga iyo Isniinta. Sabdiga siduu sarukac u sameeyo iyo siduu Isniinta isku celiyo. Hadduu labadaas tijaabo ka gudbo toddobaadka labaad, waxay dhaheen filimkan hawada sare ayuu geli doonaa. Waxay soo qaateen laakiin agenda oo filimka Dhurandhar cirka gelisay, waana Hrithik Roshan agendihiisa oo ahayd inuu Dhurandhar film brilliant waa, laakiin political agenda ku jirto. Hrithik Roshan sidoo filimka kaga hadlay ayaa national TVs kaga hadlayaan, wadaniyadda India, xisbiga BJP kaga hadlayaan, taas oo keentay dhahan inuu hadda trendingka noqdo, national agenda isku bedela, film qaran oo dowladda India isku bumbuuninayso. Waa barabagandadii saxda hadda soo baxday, taas oo waxay dhaheen maalmaha shaqada cirka sare gelisay. Darteed waxay dhaheen marka basically The Kashmir Files siduu u gadmaa iyo Dhurandhar u gadmaa. Kashmir Files waa ka warqabnaa, film laga filamay 300 crore uu gaari karo, wuxuu ku gaaray, wuxuu noqday film ah propaganda, political agenda, xisbiga BJP ee taageeran, halkaas ayuu gaaray. Haddana same laga Dhurandhar waxaa la wareegeen xisbiga BJP iyo qadiyadda wadaniyadda la wareegeen, taas oo cirka gelinayso. Ma haddee xaalad noocaas kala dhacdan, Box Office India waxay dhaheen, sida maqaalka ay ku sheegeen, anywhere ayuu filimkan baacsan karaa. Initial waxay dhaheen filimkan sida uu ku bilowday waxay ahayd si wanaagsan, haddana siduu u kacay trending waxay muujinaysaa inuu gaari karo 500 crore. Laakiin waxay dhaheen maadaama hadda uu noqday political agenda, film siyaasadeed uu noqday, dhaheen wax kastaa laga filan karaa. Momentumka xawaaraha uu ku socdo, waxay dhaheen present recordkan Stree 2 oo 575 crore soo xareeyay filimada afindiga ah waa waxay u badan tahay inuu dabcan soo qaban doono. Laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay, ka dhawaajiyeen, 7da cisho ilaa 10ka cisho sida hadalhaynta uu haysta. Hadduu saan u ahaado, political agenda u ahaado, Stree 2 iska dhaaf, waxay dhahay xitaa Pushpa oo wax yar 700 crore ganacsigiisa dhaafay ayaa laga yaaba Dhurandhar inuu soo qabto. Marka meeshaas waxaan fahmi karnaa not a normal movie, film caadi ma aha. Micnaa film caadinimo uu ka baxay. Film caadi wuu yahay, yes, brilliant movie waa, 400 crore wuu gaari karaa, laakiin sida filimka agenda u noqday meel kastuu bacsan karaa. Macnaha Stree 2 iska day inuu ka takhaluso, Pushpa 2 ka takhalusi karaa, wax kastaa dhici karo, sababta waa film dowladda Hindi ee qaadatay, political agenda noqday, TV-da haysto dowladda ee gadayso. Marka wax kastaa dhici kara. Malaamile inaa lagu guraa shaleemada waxaa waa Zee Studio weekend ile ayaga lahaan filimka inuu gadmo. Hadda laakiin yaa la wareegay? Dowladda India la wareegay, taas oo Box Office India ay leeyihiin wax kastaa filimka laga filin karaa. Inuu historic box office collection noqonaa laiskuma haysta, laakiin pure historic box office collection maahane, waa sida The Kashmir Files oo kale. Inaa pointiga isla fahno, waa filimka muxumo brilliant waa, ganacsi waa lagu sameynaa, laakiin laba factorba filimkan waa caawi: weekendii koowaad Zee Studio caawiyaan iyo hadda oo gacanta u gal national agenda uu noqday, abkay dabcan qadiyad iyo dowlad iyo la wareegan filimka oo cid kasta daawanayso. Bisa marka waa tagay Dhurandhar, cid wax ka qaban karta male, wadada ha loo baneeyo. Waa marka meeshuu rabo filimkan u gaari karaa, saaxiib, sida Box Office India ay leeyihiin maqaalkan ay kusoo daabaceen. Gacanna waa taageen, waxay wax laga qaban kara maa meesha uu socdo. Idinkana ra'yigina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaaday ninkii ahaa dabcan ii sheeg Darshan waa soo laabtay. Filimka Devilna maalinkiisa kuwaad xisaabta laba godlo ku furtay, 10 crore lacagta nadiifka ayuu keenay, brilliant opening ayuu sameeyey. Atoorahan waxaa muuqata star powerkiis manooma dhacay, si kastoo daroofo ula kulma, xabsiga uu galay, kiiskii taageerihiisa la dilay, waxaasna intuu gadaal iska marsiiyey, The Devil ayuu ku sameeyey comeback aan caadiyan. Sida shabakada saaniga kasoo xigan karno, waxay dhaheen filimka maalinkiisii kuwaad wuxuu keenay 10 crore lacagta nadiifka oo netka ah, sida ay soo daabaceen. Gross money wuxuu soo xariyay, ka dhawaajiyeen, ku dhawaad 12 crore. Saa darteed marka Darshan filimkii si brilliant uu ku bilowday maanta oo Jimca, xitaa sida uu u gadmaayo Khamiistii uu gadmaa, 4 maalmood weekend brilliant uu qaadan doonaa Darshan. Marka waxba lagama qaban kara, saaxiib, in hambalya la dhahaa maahane cid ninkan ka daba hadli karta ma jirto. Guusha iyo starting pointiga bartuu ku bilowda waxay ka dhigan tahay guul ay u damaana qaadaysaa. Dhinaca kale, Tere Ishq Mein oo Dhanush Raj hogaamiye kee Box Office India maqaale kasoo daabaceen, inkastoo ay 70% hoos u dhac u sameeyay toddobaadkiisa labaad, haddana ganacsigiisa 20 crore ka sare mara week labaad, waxay ka caawisan hadda 100 crore uu gaaro. Saa darteed kan waa hit dhammaystiran sida Box Office India xaqiijiyaan. Dhanush marka waxaa leenahay welcome to Bollywood. Waa filimkiisa labaad oo hit noqdo. Hadda ka hor Raanjhanaa uu sameeyay hit ahay, laakiin kan ayaa ka daran darajada uu ku gaaray, saaxiibayaal, ee 100 crore lacagta nadiifka ah. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu soo xareysaan ka warqabna Box Office India soo daabaceen 77 crore. Toddobaadka labaadna wuxuu keenay, saaxiibayaal, 21 crore bar. Sidaa darteed marka 99 crore mara.
Iska 100 crore dhawaa gaara filimka Tere Ishq Mein. Lifetimekiisana waxay dhaheen 110 crore uu gaari doonaa. Wuxuu la mid noqon doonaa Jolly LLB 2 Akshay Kumar sameeye iyo Dhanush filimkii isku mid noqon doonaan. Dhinaca kale, filimkan 6 crore iyo bar oo waxaa jirta af Tamil iyo Telugu isku dara ah. Haddii lacagtaas loogu daro marka, 105 crore ka tilaaba lacagta nadiifka all India, sida aan kasoo xigan karno ee Box Office India. Dhinaca Sacnilk waxay dhaheen Tere Ishq Mein markii aan soo qaadana, saaxiibayaal, ganacsigiisa wuxuu malay dhaheen, sida hadda ay soo daabaceen, af Hindi keliya waxay dhaheen dabcan lacagta nadiifka ah 108 crore iyo 103 crore uu gaaray. Dhammaan luqadaha kala duwan waxay dhaheen 109 crore lacagta nadiifka ah. Waxaa usii dheer inay sii raacsiiyeen suuqada caalamku ka keena filimkan 21 crore. Sidoo kale tan 129 crore wuxuu kasoo xareeyay dhankaasi marka la fiirsho gudaha Hindi gross moneyga. 150 crore ayuu ka tilaaba Tere Ishq Mein 2 toddobaad, sidaasoo hit dhammaystiran uu ku yahay. Dhinaca kale, team Border 2 kaartaas soo bandhigeen. Sunny Deol, Varun Dhawan, Diljit Dosanjh kaarto facekaas innaba aan caadiyin, angry xanaaq ka muuqdo lagu soo dul qoray. 16-ka bishaan isku diyaarino teaser waali ina soo bandhigi doon 2 daqiiqo soconaya. Saa darteed marka waa bilaabat hadalhaynta Border 2 se u bilaabato waaye. Waxaan ka warqabnaa atoore kasta waxaa laga soo bandhigay poster kii ugu dambeey Ahan Shetty ahay. Waa kana kaartadii aan sugayn, afartooda kasoo wada muuqda, nin kastaba Qamar Janam wejigiisa ee ka muuqato. Sidoo kale tan waxaan sugan doonaa 16-ka bishaan goosgoos kooban lasoo bandhigo. 23-ka Janaayo wuu soo baxaa. Dhurundhaar hadduu saan cirka u gala Border 2 muxuu samayn karaa? Marka ani waxaa isleeyahay 1000 crore waa gaari karaa, sababto hadduu sheekadiisa ficnaato, Indiana cirka ee galshaan si Dhurandhar u tuuraan, wax kastaa laga filan karaa. Bal aan sugano 16-ka bishaan in goosgooska laga soo bandhigi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa odagii ahaa, saaxiibada qiimada, Mammootty. Da ma karta ninkan, sababtoo filimkiisa Kalamkaval uu laadar ku matalay toddobaad brilliant uu qaatay. Sida hadda Sacnilk ay soo daabacayso, toddobaadkiisa kuwaad 26 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Sidoo kale tan markii loo fiiriyay gross money wuxuu keenay 31 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 30 crore iyo bar. Sidaa darteed marka toddobaadkiisa koowaad 61 crore iyo bar ayuu keenay Kalamkaval oo hit noqday, haddana u socdo sidii uu super hit ku noqon lahay. Waa filim dabcan magaalka haysto hadalhaynta aan kusoo qaadanayna. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Salman Khan iyo superstarka dhankaasi Hollywoodka laga dambeeya Johnny Depp ayaa waxay ku kulmeen dhankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda, xilli ka qayb qaadan xafladda sanadaha loo yaqaan Red Sea Film Festival ayay isugu imaadeen. Sawirkan ayaana baraha bulshada lasoo bandhigay Sallu iyo dabcan Johnny Depp. Johnny Depp wuxuu talented actor ya ninkii Pirates of Caribbean ku caabaxay. Mashaariicda kale meeshaas ku kulmeen, xoogaa ay iswareysteen. Xitaa sawir kale xitaa waxaa jira Salman Khan iyo Idris Elba ay wada galeen oo goobta lagu soo bandhigay. Dhinaca shaqada Salman Khan waxaa u socda Battle of Galwan oo sanadka dambe soo bixi doona. Beryahan inta badan waxaa lagu arkaa Bigg Boss odaga laga daawa, laakiin Sacuudi Carabiya uu tegay, sawiradaasna laga soo bandhigay. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.